Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Shilkan ayaa waxuu yimid kadib markii gaari nooca baska ah iyo mid kale oo raaxo ah ay isku dhaceen oo ku socday xawaaro sare, xilli ay iskaga hor yimaadeen agagaarka bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boorama. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilkaasi dhacay, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada Boorama ee Somaliland, Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka waxyeelada ay soo gaartay loo sameeyey gurmad xooggan, islamarkaana dhaawacyada la geeyey isbitaal si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, halka labada ruux ee geeriyooday la aasay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana xusid mudan in shilal dhowr ah ay ka dhaceen halkaasi, kuwaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.